Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu aqbalay dalabyo lama filaan ah oo ka yimid dhinaca beesha caalamka, kadib maalmo iyo toddobaadyo iyo bilooyin badan oo beesha caalamka ay cadaadis xoogani ku haysay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabcay halkii uu markii hore joogay ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waxla leh, islamarkaasina saamileyda siyaasadda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmihii dambe fariimo aad iyo aad u kulul kala kulmayay dhinaca iyo beesha caalamka, isaga oo markaasi ka dalbanayay inay waqti siiyaan si uu go'aamo masiiri ah oo waaweyn oo muhiim ah uu madaxweynuhu markaasi u gaaro. Haddaba xogaha hordhaca ah ee hadda la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan, islamarkaasina ay sheegayaan in madaxweynuhu uu aqbalay in wadahadal dhab ah uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina uu diyaar u yahay in lagala heshiiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, maadaama ay muhiim tahay arrintaasi. Beesha caalamka oo waday toddobaadyo iyo bilooyin badan cadaadis xoogan ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid ay ku guulaysatay qorshaheedii ku aadanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiso oo ayna ku riixdo in uu aqbalo in wadahadal dhab ah uu la galo mucaaradka, islamarkaasina si rasmi ah looga heshiiyo arrimaha ee ku saabsan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa doorashooyinka ee sida weyn ay isugu hayaan labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi aqbalo ayaa waxay tahay mid lama filaan ah, maadaama si weyn markaasi loo hadalhayay in madaxweynuhu uu aada ugu adkeysanayo arrimaha ku saabsan in mowqifyadiisa uu xajisto, sida in doorashooyin toosa ay dhacaan, in muddoxileedkiisa uu ku eg yahay waa 15-ka May 2027-ka. Arrimahaasi oo dhan hadda waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba meesha kasii bixi karaa, walow muddoxileedka uu markaasi socdo oo waqtigu uu yahay mid aanan istaagaynin oo aanan ku sugaynin. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyaguna waxaa cadaadis lagu saarayaa in ay la yimaadaan ajenda midaysan oo saxan oo markaasi ay la hortagaan madaxweynaha dalka, si meesha looga saaro in gacmo kale oo shisheeye iyo kuwo kaleba ay markaasi soo farageliyaan heshiisyadaasi. Heshiisyadaani ayaa waxaa la filayaa in ay beesha caalamka laftarkeeda garwadeen ka noqon doonto, islamarkaasina ay qeyb lixaadle ka qaadan doonto sidii ay dhinacyada isugu soo dhoweyn lahayd, islamarkaasina kaalin weyn ay uga qaadan lahayd sidii arrintaani loo xalin lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaani waxay u tahay mid aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay aad iyo aad uga daaleen siyaasiyiin maalin kasta is haysata, islamarkaasina dagaalamaysa, mar welibana ay sheekadu tahay markaa jugjug meeshaada joog, islamarkaasina aysan jirin natiijo inta badan ka soo baxda qodobada iyo sidoo kale arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya, nin welibana uu ka fiirsanayo danihiisa ee gaarka ah. Haddaba sidee arrintaasi daawaday kula muuqataa? Waxaad ka dhiiban kartaa aragtidaada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Dhinaca kale, haddii aanu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay shuruud adag ku xirtay in ay la sii shaqayso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir sare oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska oo soo gaartay magaalada Muqdisho, islamarkaasina u qaabilsan arrimaha horumarinta Africa Ingiriiska, ayaa waxa ay kulan la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi ay gaarsiisay fariin miisaankeedu uu cuslaa oo ay ka siday boqortooyada midooday ee Ingiriiska. Gabadhani ayaa madaxweynaha waxay kala hadashay arrimo ku saabsan xiriirka Ingiriiska iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sida Ingiriisku uu u jecel yahay in uu mar waliba ka qayb qaato taageerada Soomaaliya. Laakiinse waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in hal shardi la helo si boqortooyada Ingiriiska ay qayb uga sii ahaato taageerada iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka ah, gaar ahaan xukuumaddan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo. Halkaasi shardi ayaa waxa ay ku sheegtay in ay tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasi oo wax badani ka tari doonta taageerada Soomaaliya ee boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay tilmaamtay in haddii arrintaasi aanan la helin ay adkaan doonto in boqortooyada Ingiriiska ay markaasi taageero sii siiso ama ay taageero usii fidiso dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Arrimahani oo issoo biirsaday ayaa keenaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in uu galo wadahadal dhab ah oo uu la gelayo madaxda mucaaradka, si gebi ahaanba meesha markaasi looga saaro arrimaha ku saabsan in Soomaaliya ay markaasi gasho xaalad hubanti la-aana oo ay ka mid yihiin Firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale mid amni, kuwaasi oo dhammaanba markaasi waddada u jeexi kara in hoos ay u dhacaan dagaaladii lagula jiray kooxaha argagixisada ah oo iyagu markaasi halkaa faa'iide ka helaya ama isku dayaya in ay soo qaadaan weeraro kale oo dhibaato markaa geysan kara. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana aanu eegno xaalka Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe oo halis weyn markaasi ku jira. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkaasi hadda halkaasi ka jira in laga cabsi qabo in ay u goostaan dhinaca iyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Nin lagu magacaabo Sanyare oo ku magacaaban taliya xigeenka ciidanka birmadka Koonfur Galbeed ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in uu iscasilay, islamarkaana uu qorsheynayo in isaga iyo ciidamo uu wato ay u goostaan dhinaca iyo ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintani ayaa xiisad xooggan iyo xasaasiyad xooggan ka abuurtay ammaanka magaaladaasi Baydhabo, waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Aadan Madoobe haatan uu wajahayo xaalad amni oo aad iyo aad u khatar badan. Ninkan oo iscasilay, laakiinse iscasilaadiisa laga diiday oo ay arrinta soo galeen odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo arrinta isku dayaya inay xaliyaan, ayaa haddana wararku waxay sheegayaan inuu qorsheynayo inuu aado Buurhakaba, kadibna uuga sii gudbo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen ninkaas iyo askar kale uu helo, waxay ka dhigan tahay in maamulka uu hogaaminayo Aadan Madoobe xaalkiisa uusan weli fadhin. Aadan Madoobe ayaa ku guulaysan la in uu soo afjaro ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Xitaa wuxuu isku dayi laayahay in uu wada hadal iyo dhaqaale iyo xilal intaba uu ku qanciyo xubnahaasi duur ka jira, kala furfuro, islamarkaasina uu markaasi keeno magaalada Baydhabo si wax badani ay markaasi isku bedelaan. Laakiinse Aadan Madoobe ayay arrintaasi u suurtageli la'dahay, waxaana haatan uu u muuqdaa mid markaa xakameyn la maamulka loo dhiibay. Dowladda Soomaaliya, sida wararkeeni hore aad ku daawateen, waxa ay u sheegtay oo ay ku cadaadisay Aadan Madoobe in aanan laga aqbali doonin in mar kale magaalada ay soo weeraraan, si fududna ay ku soo weeraraan ciidamo Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan, taasi oo loo sheegay in ay tahay wax haba yaraatee aanan la aqbali karin oo ay muhiim tahay in si weyn uu arrintaasi uga fiirsado hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waana sababta hadda ku riixaysa Aadan Madoobe in uu qaado qorshayaal kala duwan si uu uga hortago arrimahaasi ee xasaasiga ah ee isaga dhibaatada markaasi ee u keeni kara. Wixii kusoo kordhaa arrimaha ee Koonfur Galbeed iyo xaaladaas ee taagtaagga ah ee halkaasi ka taagan, khiyaaray, wararkana kale ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana gebagabadii ayaanu isla soo gaarnay. Murashaxa ee Liibaan Shuluq ee u taagan xilka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay doorashada lagu celinayo ee maamulkaasi. Inkastoo ninkaani xaalad cabsi ah ay soo food saartay oo ku saabsan sida ay wax noqon karaan, maadaama doorasho dhan oo la galay lagu celinayo, islamarkaasina hadda iyo mar kale ay tahay, laakiin waxa uu muujiyey dareen ku aadan in uu diyaar u yahay in uu mar kale aqbalo in la tartamo oo mar kale la qabto doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaani waxa uu sheegay inay tahay wax markaasi aanan caadi ahayn, laakiin ay aqbalsan yihiin go'aanka maxkamadda sare. Dad badan ayaa qaba in Liibaan Shuluq markaasi dhaqaale xoog leh hore ay uga baxeen, haatanna la doonayo in mar kale dhaqaale kale oo aada u xoogan ay ka baxaan, taasina ay isaga markaasi caqabad weyn ku tahay. Laakiinse maadaama uu joogo xaalad gebagaba ah, waxa uu ku khasban yahay in uu markaasi aada u dhiig baxo si uu tartankaasi mar uun ugu guulaysto, kadibna uu dib u soo cesho.